Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, nimankii abtiyaashii ah ee Abgaal buu meel uu ka gala la'yahay. Muxuu dad kale iska celiyaa? Muxuu shisheeye iska celiyaa? Muxuu mid uu Hargeysa ka yimid iska celiyaa? Kuwii isaga caanahooda u cabay ayuu ka baxsan la'yahay Abgaal Cismaan. Waxaan maqli jiray dadkoo yidhaahda, ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadood goobayso. Abtilaan baa ku dhacday, saasaan dhihi karaa. Of course, fanaanka Abgaal isagoo ku dhegan yahay, islaantii Abgaal ee dowladda ku jirtay Dayax Dalnuurshay ku dhegan tahay, comment kudhiglihii TikTok jooga Dayax Dalnuurshay ku dhegan yahay, kii Facebook jooga Dayax Dalnuurshay ku dhegan yahay. Hadda waxaan arkayay Ismaaciil Aarka mid ay yidhaahdaan oo dagaalka soo galo, meel kusoo qoray Facebooka, muslimiinta mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan. Haddii Marwaan uu magaalada Muqdisho mas-uul ka yahay, gabar Hargeysa joogto oo reerkeeda la joogto intuu kasoo kaxeeyo oo Xamar yimid, Xamar keeno, maalin kadib diyaaradda ay ku timid laguma celiyey, dib looguma celiyey. Xaguu mas-uul ka yahay? Yuu mas-uul u yahay? War Dayax Dalnuurshe, gabadha iyo wiilka Garawa joogo iyo tan Laascaanood joogto iyo tan Muqdisho joogto iyo tan Jabuuti joogto iyo tan Jigjiga joogto, Dayaxay aaminsan yihiin oo ay wataan. Meel walba calankiisa ka taagan. Ma kanaad ma wiilkan wax qaban kartaa? War Abgaalow, Abgaalow, wiilka abtigu tihiin ka xishooda. Kan xiniyiisu saaran yahay abtinimada un xeeriya, wax kale kama rabee, oo ka xishooda, idinma cay kara wiilkiine. Haddaad wax qabanaysaan, wiilkiina Marwaan xaflad u qabta, boqolaal kun oo doolar siiya. Abgaal baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, u camira, wasiirar keena haddaad wax haysataan. Waa ogahay laba qof oo suud wadato Abgaal xataa xaflad ma imaan karto. Walla been ma ahayn markii lalahay ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenka hooyadood goobayso. Abtilaanaa kugu dhacday, walla Dayaxo, abtilaanaa kugu dhacday. War ka xishooda wiilkaad abti u tihiin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan iin soo qaaday waad arkaysaan, waa ninkii Idris Beebe ahaa oo ka hadlayo Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiis, iyo Dayax Dalnuurshe oo fiirinayo oo meesha fadhiyo oo iska daawanayo, si oo la dhacsan yahay iyo si u fiirinayo waad arkaysaan. Idris Beebe wuxuu leeyahay, Dayax Dalnuurshow, xaalad adagaa kugu dhacday, meeshii maanta ay taagan tahayna waad arkaysaan, waa laga hiiliyey ama sida lagu leeyahay waad arkaysaa, meeshan ka guur. Maahmaayo badan asagoo soo qaatay. Horta meeshan waxaan ka raaligelinaya hadalkaas Idris Beebe uu soo qaatay, beesha weyn uu ka hadlayo ayaan ka raaligelinaya. Horta beeshaas waa beel sharaf leh oo 100% beelaha Soomaalida laga doorto, beelaha ugu sharafta badan waay. Ninkan Dayax Dalnuurshe wax ku dheganna ma ahan reer abtigiis dhan ma ahan, mana ahan dad wax garanayo, dad yar, ciyaal yar oo iska social media ku jiro ood arkaysa muuqaalka hore in soo geliyey. Gabar iyo wiil iyo wax noocaas ayaa ku dhegan, ma ahan wax ku dhegan ma ahan abtiyaashiis, mana ku dhegano, wayna garab safan yihiin. Muuqaalo badan oo waxaa iin soo gelin doona ay leeyihiin wiilka annaga waa garab taagannahay, cid ilaahanta juuq u dhihi kartana ma lahan. Soomaalida horta markaad fiiriso ama inta badan aad social media daawato, waxayda waa isqiira jabaan. Waxay rabaan inay isku dhuftaan Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiis, in isku dhufto Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiisna waa meelnama kala jiraan. Wax hadda u dhexeeyo oo saas u weyn ama social media ka taaganna maba jiro. Wax final ha maray dhacday, halkii marna way dhammaatay. Waxaasna de wuxuu Dayax Dalnuur shuqul ku leeyahay ama abtiyaashii shuqul ku leeyahay ma ahayn. Wax qadiyad Soomaali weyn iyo waxaa taalay waxyaa wax kale oo meel kale ka yimid ma ahane, wax Dayax Dalnuurshe abtiyaashiis u dhexeey ma lahan. Marka Idris Beebo waxaan ku leeyahay, ninkan ha ku dhufanin ree abtigiis. Intaad ku dhufan lahayd waxaa kaaga fiican oo meelo kale ama siyaalo kale oga hadlaya fiicneyd. Asagana uu ku daawanaya wakaas ood arkaysaan. Xitaa wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi wiil waa waxaa la dhahaa wiri ciyaalkaada intaadan guursanin, mahmah Soomaali ahayd, hooyadaas u dooray ay Soomaalida dhahdaa. Hooyo horta wuu u dooray oo maxaa la aabihiis hooyihiis wuu u dooray, waa hooyo fiican, dad fiicanna ka dhalatay. Taas waxaan leeyahay horta xogaho waxay noqonaysaa aflagaada ay noqonaysaa, mana fiicno in intaas dhan la gaarsiiyo bahasha. Dayax Dalnuurshana waad arkaysaan, asaga ayaaba live fadhiya. Asaga inan badan ayuu kasoo hadlay, marar badan waad arkaysa asagoo kasoo hadlayo uu leeyahay aniga abtiyaashiis iskuma dhacsanin, wax ilaahunta naga dhexeeyaan mala. Rag badan oo Dayax Dalnuurshe abtiyaashiis ah oo soo hadlayna waad arkaysaan. Qadiyaddana ma ahan qadiyad Dayax Dalnuurshe iyo u taallo abga reebtiisa oo Abgaala ma ahan, qadiyad Soomaali kale u taalan maahan. Qadiyad waxay u taallaa Soomaali weyn iyo nimanka la yidhaaho Somaliland, dadkii usoo heysay Soomaaliya oo yidhi Xabasha iga fiican Soomaalida iyo Garow iyo kuwa xintamo, kuwaasay dhex taallaa ma ahane. Qadiyadda horta meeshaad adiga oola kacday ma taallo. Dayax Dalnuurshan haddii Muqdisho taageero oga baahan yahay ama fankiisa wax u camiro uu rabo ama dad garab istaago uu rabo, waxaa garab istaago wuxuu haystaa. Ninkan waa nin fanaan Soomaaliyeed. Hadduu garab istaag rabo ama daawasho rabo, Soomaali weyn ana daawato oo garab taagan. Sidoo kale ku darso, ciyaal Xamar dhan baa garabkiisa ah uu garab istaaga. Meesha hadda dagaal ma jiro gacan ka hadal ah, waxa laisku karbaashayo waa social media ama viewska ama soo dhaweynta ama qeybta taageerada waay. Dayax Dalnuurshana hadda ani lama ahan inuu yahay nin taageer u baahan, waa super star oo hadda waad arkaysay.
King of City Allah waad arkaysa hadda habeen hore hadiyadii laga guddoonsiinayay Somali Social Media Award, markii oo hadiyada la bixin waad arkaysa, sanad kastana saas uu ugu guuleystaa Dayax Dalnuurshe. Marka intaasoo milyan oo Soomaali weyn ayaa wuxuu u yahay maanta, wuxuu yahay waxay u yihiin taageero, xidig soo baxay ayuu yahay. Marar badan waad arkaysa asagoo ka hadlayo. Aniga marka waxaan leeyahay ninkan iyo abtiyaashiis hadda waxba yaan madax lasu gelin, wax Ilaahay uuntay oo ka dhexeey malahan. Geemka mar buu ahaa oo wuxuu ahaa gabar iyo Soomaali weyn isdagaalsaneed, wixiina wuu dhammaaday, maadaama dadka inta badan Dayax Dalnuurshe ay usoo marayaan, ay leeyihiin waxa dhibaatada meeshan keenay ama ka dhacday ama gabadha loo xumeeyeyna waxaa waaye Soomaali, waxaa waaye Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe horta ma ahan mawduuc ayaanan ka bixin Idrisbaaba. Marka waxaan leeyahay yow ninkan abtiyaashiisa iyo asaga tooshkaas ugu dhex shidin. Abti waa abti waa abti, abti waa xal hooyo hooyo oo naas lahayn waaye. Intaad hadhow nimankan isku dhufato, ninkan la yidhaaho Dayax Dalnuurshe de waa iska nin iska fanaana, uu waxyaalo kale u dareemo, yuusan culays kala dareemin. Hadda cid kale meelay kasoo gasho ma lahan. Wiil abtigiis hadday is haystaan iyo hadday isku dheg hadlayaan iyo hadday isdagaalayaan, hadda cid kale ama buunbuunin kale ooga baahan ama isku diritaan kale ooga baahan ma lahan. Maxaa yeelay wiilkan abtiyaashiis ku dhex way isku meelay joogaan, har iyo habeen isla qadiyeen. Rag badan oo abtiyaashiis ah oo ka hadlay inay waxaan Dayax Dalnuurshe social media ka qaylinayo shuqul ku lahaynna waa in soo geliyey. Kolley ninkan hadda Idrisbaab wuxuu arkay ninkaas Cabdiqaadir Booska la yidhaaho iyo gabadhaas kale oo ku dhegan, iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka oo isna beryahan jafayay, iyo sidoo kale ninka la yidhaha Cabdulaahi Diifle oo maygag adag markasta meel kasta la fadhiyo oo leh Dayax Dalnuurshe san waaye iyo rebel san waaye ayuu arkay ayaan filayaa. Kuwaasna hadda beeshaas sharafta badan looma qabsan karo, loomana baxalkeen karo. Maxaa yeelay raggii ugu macquulsanaa oo social media ku jiray ood arkayseen waxay wataan Cabdiqaadir, waxay wataan ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshay wataan. Dayax Dalnuurshe marka hal ruux ama laba ruux ku dhegan haddii loo saariyo abtiyaashiis oo la dhaho Dayax Dalnuurshe abtiyaashiisa ku dhegan, abtiyaashiisa saan haddii la dhaho, taas wax soconay ma ahan. Cabdiqaadir Booska iyo gabadhaas Mrs Jawhar dadku waxay matalaana ma lahan. Social media ay iska joogaan, meeshaas ay beriiskooda kaga xamaashaan, meel kastoo views ka galo ay karbaashaan. Dayax Dalnuurshe ahaataya, Idris Bebo adigale ahaataya iyo ruux kale hata, meel kastay karbaashaan. Laakiin hadda in loo saariyo ma qabo meelweynta sharafta leh oo la yidhaaho Dayax Dalnuurshe ay ka hiliyeen ama Dayax Dalnuurshe ay meel kale ka aadeen, waxaas dhan ma fiicno. Si kastoo hataba marka xaaladaha marka ugu dambayso way soo tareen. Hadda beryahan waxaan arkaynay hadda in shuuxshuuxda meelaha ay ku jirto wararka xanta la saddex wareegayo Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka inay isku dhegan yihiin. Dayax Dalnuurshena wuu sheegay in wuxuu yidhi cid Ilaahay uuntay aan ku dheganahay ama aan wax ka rabo, abtiyaashay ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaana, ma jirto. Qadiyaday ahayd waxaasna way dhammaatay. Laakiin hadda dadka waxay isku wadaan ama inta badan ay leeyihiin gabadhii show u imaaday oo martida way baxday, hadday bilow tahay ciyaal Xamar ciddi shidii lahaa la rabaa iyo waxyaalo badanaa laga hadlaya. Gabadhan marka ayada ayaa waxan dhan horta ayada ay ka dhamayso inay Dayax Dalnuurshe laga hadlo, in Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiis laga hadlo, inuu Idris Beeba soo qaato, in magaalada dhan la buujiyo, ayaga ayaa ka dambeeya. Ilaa maxaa yeelay qiiqan ayaga ayaa magaalada kusoo rogay. Hadday saan ahaan lahayn wax ishaysto ama wax juu isu dhaha ma ahaan lahayn. Horaanba fanaaniintu way heesi jireen, wayna imaan jireen, meel kastayna imaan jireen. Laakiin ruuxii khalad galo ama dad khalad ka galo in la buumbu, in la qariyo ama ummadda Soomaaliyeed loo hoos duuga ma. Ruux weli mar ay taagan tahay qadiyad adag, ay taagan tahay Soomaali weyn iyo Xabashi ay taagan tahay, ruuxii Soomaalida kala saftay oo Soomaalida soo karbaashay oo bahdilay, haddii maanta la sameeyo xaflad loo sameeyo oo caasimadii magaalada ugu weyn xaflad loogu sameeyo, beri ummadii dhan kuwii kale fanaaniinta ayaa ku dayanayo. Hadday beri Soomaali soo caayaan ama dad kale ay la saftaan ayaa haddana beri waxaad arkaysaa kuwo kaloo fara badan soo baxay. Marka haddii meeshaas lagu joojiyey waa kheyr, oo maxaa yeelay dad badan oo kusoo dhiiran lahaa ama ku digan lahaa ama Soomaali kusoo digan lahaa ayaa waxay meeshaas waxay ku noqonayaan inay waxay rabeen dhan ku istoob gareen, ay saas u cabsadaan. War si kastoo ataba wixii xoog ah kasoo baxo meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xaaladaha waa badan yihiin. Muuqaalka iga sii share gare, meel fogna gaarsay. Channelkan waxaan kaa codsanaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaad igu dadaasho. Wixii fikirkaada ahna waa noo muhiim, commentiga noogu soo qor. Haddii ay tahay Dayax Dalnuurshe in lagu dhegan yahay iyo wixii aad ka hayso xog ah, meeshan ayaan ku fadhinaa. Si kastoo aad taba muuqaalka iga sii share gare, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihin.